Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan live kaga ah page-kii cusbaa. Qof walba oo soo gala oo xil guntade familiya ah, waxaan ka codsanayaa inuu like-ta saaro, gudbiyo, share gareeyo, meel walba geliyo, asxaabta la wadaago aan ka codsanayaa. Waa page-kii cusbaa, garabuu inkaga baahan yahay, gaashaanu inkaga baahan yahay, soo dhaweynu inkaga baahan yahay. Soo raaca. Karbaash, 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 kabaha la isla dulmarayaan caawa wadaa. Soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa ninkii wararka aan idiin wadaa waxay kala yihiin qodobadooda. Ninkii Sheekh Shariif ahaa, madaxweynihii hore Soomaaliya oo Muqdisho ka degay, waa idiin wadaa. Kujar kujar, madaxweynihii hore oo Soomaaliya oo Muqdisho ka dega waan idiin wadaa. Iyo sheekada maanta airport-kii ka dhacay, airport-kii Muqdisho sheekada ka dhacday markuu Sheekh Shariif tegay meesha, war baan kaga hayaa. Share garee barnaamijkan, meel walbaba geli. Shabeelladii Hoose oo shirtay oo afarta koona isaga timid, cuqaasheedii, ciidankeedii, nabadoonadeedii, qabiil walbay ka kooban yihiin oo Shabeellada Hoose ku nool, oo isla qaatay inaysan Koonfur Galbeed ka mid noqon doonin, kana mid ahayn, Banaadir State-na ay ka mid yihiinna war baan kaaga hayaa. Soo dhowaada. Banaadir State inay ka mid tahay oo ay Banaadir State ka mid tahay Shabeellada Hoosaan war kaaga hayaa. Ninkii ka dhicin karow, ninkii ka difaaci karow, Banaadir State ay aaday Shabeelladii Hoose, kaale ka dhic, adigu ka dhici. Qorigaaga soo qaado, xaniyahaaga soo qaado, ragnimadaada soo qaado, waxa haysato soo qaado. Waryaa, naar naar weeye bahalkaaga. Share garee, follow dhaha page-ka cusub, kusoo biira, like saara, gambaleelka furo si war bixin walba ay kugu soo dhacda. Meeshana iga share garay. Intiina fiirsanaysa, 80-kiina qofoo ku jirta, intiinaba ku qabta. Soo dhowaada. Ninkii Sheekh Shariifaan idiin horumarinaya, Shabeellada Dhexe waa idiin dabamarinaya shirkeeda iyo waxay maanta isku raaceen. Ninkii Sheekh Shariif ahaa magaalada Muqdisho ka degay. Markuu ka degay airport-ka waxaa kusoo dhaweeyey xildhibaanadii shaqada ka waayay Xasan Shiiqor oo dhan ah kusoo dhaweeyey. Afkay furteen: "Sheekh Shariifo, cadaalad kaama sokay. Sheekh Shariifo, dowladnimada aday kugu dambaysa. Sheekh Shariifo, annaka maaragtay markaa naga tagtaa baahina disha. Sheekh Shariifo, waxaan qaadan jirna waaweyn." Wabaa, rag badanaa ooyey maanta oo xildhibaano ah. Wabaa, afkaa la furtay. Waraa iga share garee barnaamijka. Wabaa la leeyahay. Maxaa loo ooyayaa marka? Maxaa loo oynayaa? Naar naara la iskeliya. Xasan Sheekh raguu la xisaabtama, raguu la xisaabtama Xasan Sheekh. Sheekh Shariifo, cadaalad kaama sokoy. Sheekh Shariifo, naftiyaa naga dhacday. Sheekh Shariif waa nin Hawiyaa, waa nin madaxweyne soo maray, waa nin sharaf leh, sharafkiisana cido kuma ciyaari karto. Laakiin dowladnimada, dowladnimo u qalniya buug intuu usoo qaato wax usoo barta ma ahayne, nasiibkaa ku aadiyey bartaas intuu shaqaynayona ku bartay. Waxaa la yidhaha madaxweyne intuu shaqaynayo xafiiska ku dhex barta. Car ninkii galabta igu beenin kara igu beeniyey. Car intuu uu shaqaynayey oo xafiiska madaxweynaha joogay ayuu qaabka madaxweynaha loo maamulo iyo qaabka madaxweynaha looga shaqeeyaba ku dhex barta. Intii ka horreysay ma aqoon madaxweyne. Wuu yaqaana madaxweyne in loo noqdana wuu yaqaana, laakiin muuse aqoon meel laga maro. Ninka hadda kursiga ku fadhiyana waa nin macallin jaamacadeed soo noqday, macallin iskuul soo noqday, brofesora, haddana sii kororsada aqoontii beeshina, weligiis ka shaqaynayey maamul iyo waxa la yidhaahdo ishag administration ka shaqaynaya wey, oo waaye aragnimo dheerna ule, laba madaxweynena soo noqday, waana laba noo wada dhalatay. Hadduu aqli leeyahana Sheekh Shariif ma garbin doona Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxdii Nairobi ka soo dirtana inuu Xamar inta fadhiisto oo idaacada u yeeryeertana ma u tegi doono. Wuxuu sharaf ku leeyahay dadkiisa Hawiyuu ka dhashay. Xasan Sheekhna wuxuu sharaf ku leeyahay dadkiisa Hawiyuu ka dhashay. Sakalina Soomaaliya o dhan ay sharaf ku leeyihiin. Waryaa iga share garee barnaamijkan, meel walbana geli. Sheekh Shariif marka xildhibaanada ku ooyo tabartu ay tabartu ka dhammaatay: "Sheekh Shariifo, meelaan aadna ma naqaano, adigaan ku sugayna, dowladnimadii dhisa." Ilaahan ku dhaartay, kii oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waxaa ka soo fakatay: "Dowlad dhiskiiaan kaa sugaynaa." Oo dowladda miyuu madaxweyne ka yahay Sheekh Shariif? Ma dowladdu madaxweyne ka yahay Sheekh Shariif? Hadduu waaye arag yahay, nin maaragtay madaxweyne adag yahay, Garaawa 1 iyo 2 iyo 3 iguma dulqoreen. Majeerteenna bahal kama dhigeen, bahal bahal kama dhigeen.
Waa kuwaas bahloobay oo dugaagga noqday oo kibray oo wax walbaba annakaa Soomaaliya u qorayna taagan, asagaana bahal ka dhigay. Hadduu Sheekh Shariif nin adag yahay, Garawa 1 iyo 2 iyo 3 iguma dul qoreen. Caloolxumada maantay ay la taalla Muqdisho Sheekh Shariifaa ku sameeyey. Soo dhowaada. Waxaa weye marka taas markaan ka soo gudbo oo Sheekh Shariif tiisa ka soo gudbo, waxaan kaloo kuu hayaa Shabeelladii Dhexe. Waryaa iga sheergaree hadday naar naarta. Shabeelladii Dhexe oo maantay shirtay, cuqaashteedii, ciidankeedii, nabadoonadeedii, salaadiinteedii, ugaasyadeedii, gabdhaheedii, dhallinyaradeed, kulliyaa shiray. Markay shireen waxay isku raaceen inta Lafta Gareen uu wado qabyaaladda cad oo muuqata, dadka degganna uusan xushmaynayn, qabiil kalaan meeshaan ku beerayaa oo dhulkii inuu sumad leeyaha u maleeyey oo in la kala qobqobaya la arkay ishee Koonfur Galbeed. Waxaa la isku raaca inay Banaadir State hoos tagto ilaa Banaadir State ay maamul yeelanaysana ayaduna madax bannaan tahay. Waxaad isweydiinaysaa, calankii Koonfur Galbeed ma laga isticmaali doonaa Shabeelladii Dhexe, Shabeelladii Hoose? Anaa kuu sheegaya haddaba, waxaa laga isticmaalayaa calankii shanta gees lahaa. Haa, Soomaaliya toosaa laga qaadaya, mid gobol laga qaadi mayo hadda kadib. Haddaan kuu sheegaya, asagaana gaarsiiyey ninkaa layaa Lafta Garan heerka, asagaa gaarsiiyey dadkan cuqdada ku riday. Cod baan maanta idin dhegaysiin lahaa ninkaa la yidhaha asagoo dhahaya, ii sheeg, haddii Guriceel iyo lagaa soo diiday, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo haddii lagaa soo diiday, lagaa yeeli maayo Shabeellada Hoose. Isagoo cod laga duubay, cod sir laga duubaa idin dhegaysiin lahaa, laakiinse meeshii aan ka galay iyo waktigii adugu haddeeraa lasoo dhiga, cod siroo laga qabta weeye. Haddii lagaa soo diiday xagga halkaa lagaa yeeli maayo. Cidda uu u awood sheegan karo iyo cidduu ka qaadi kara Shabeellada Dhexe wataasa. Welcome, welcome. Wax alla waxaa dhisatay iyo wax alla waxaa haysatid, hadday 2 milyan yihiin, 20 wiilaa ka qaadanaysa, wayna yaqaanaa say uga qaataan. Anaa kuu sheegay, walaalnimo laguma diidin, darisnimo laguma diidin, dadnimo laguma diidin, ehelnimo laguma diidin, in adeernimo laguma diidin, laakiin intaa noocan u dhaqmaysid wax naga dhexeeya ma jiraan. Shabeellada Hoosena waxay hoos tagtaa Banaadir State hoos tagtaa. Inta Banaadir lasoo dhisayana wallaahi baarkinkaasay ku jiraysaa. Shalana qaladaa lagugu saxiixay, qaladayna kugu timid. Weligeed Baraawe, weligeed Baraawe 1991 ilaa up to now xabadu kama dhicin. Weligeed xabad maysa maqlin dadka Baraawe degan oo reer Baraawiyaanka la yidhahdo. Waa la ilaalin jira, xabaddaa laga ilaalin jira, way necbaayeen xabadda. Weligood xabad lagama dul ridin. Lixda dhowr boqol wiilood u dirtoo tiri ii sheegeen soo laaya ragga saraakiisha meeshaas jooga, aa xabad ka dul riday oo xabad riday oo dadkii Baraawiyaanka weligood xabad maqal ka dul rida oo sharafka lahaayoo isdhex gallay. Adigu maada dhex galin, annakaa dhex galno, afkoodii baranne oo afka jinka kula hadalne. Dadkaas sharaf kale oo ilaalsan jirnay oo sharafta leh oo daris wanaagga leh oo reer Baraawo la yidhahdo oo familkanaga noqday, haddaad tiri maantay ayakiina meesha male, kuwa maaragta kuwaana qolalena ma jirto, xaniyay tegaysaa, xaniyo xaniyay tegaysaa. Nin walbaba bartuu degay, xaniyihiisuu ku degay, raganimadiisuu ku degay. Baydhabo, Xudur, meeshaan la yidhahdo Baledogle, meeshaan la yidhaahdo Wallanweyn, meeshaan la yidhaahdo Marko, meeshaan la yidhaahdo ii sheeg Bulamareer, boqortooyadii Ujuuraana ka talin jirtay. Adiguna maada joogin shalay. Boqortooyadii Ujuuraana ka arrimin jirtay oo dadka ka maamuli jirtay oo wax walba kala dhihi jirtay. Adigana kugu cid ma ahayn boqortooyadii Ujuuraan. Markii la abtirsado niman Hawiyahay ahaayeen. Dhulkaa hadiyadda kuu siiyey oona kugu xisaabtamayn oo ka gees ka gees haddaad aragtay, oona kaala hadlayn haddaad aragtay, sida xaqiiqdii oo runtiya waxaa weeye waa xisaabtamaynaa. Lafta Gareerow, Raxan Weyn oo dhan maahan waxaan eragaas ku leeyahay. Af Soomaaligaas adag kula hadlayo waa Lafta Gareen iyo wixii la xanuunsanaan ku leeyahay. Raxan Weyn sharaf bay leeyihiin, dad sharaf la weeye, dad walaalnimo yaqaano weeye, dad siyaasadda Soomaaliya koonfurta ka warqaba weeye, dad aan weligood aan maaragta nacayn weeye dadka Soomaaliya oo la degan. Laakiin dadka kala fogeynaya koonfurta iyo dadka kala fogeynaya dadka koonfurta wada dega aan diidanaha aniga. Baraawe waa Guriceel, haddaan kuu sheegayaa. Baraawe waa Banaadir, Baraawe waa Jowhar, Baraawe waa meeshaan la yidhahdo waa Beledweyne, Baraawe waa Gaalkacyo, Baraawe waa Dhuusamareeb. Haddaad ka bedeli kartid, kaana ka bedel adugu, soona soona bax, anaa galabta kuu caddaynaya. Weligay luuqad saasoo adag kuma hadlin, laakiin nin madaxweyne ah oo maamul goboleed ah markuu dharka soo dhigto oo la rabay inuu is ilaalsho, dadka ilaalsho oo qoomiyadda uu xukumo ilaalsho, markuu dharka soo dhigto, anigoo saxaafad madax bannaan ka soo hadla, Waa siibanayaa maahane, waa galgalanaya, weliba dhiiqaan marsanaya, waa la dhiiqa uusan weligiis gelinaan gelinaya. See weeyaniyo, see adoo madaxweynaha u dhihi kartaa oo cod sira lagaaga qaban karaa Gaalkacyo iyo Guriceel aa maaragtay ii sheeg lagaa soo diiday? Aniga halkaan kaa yeeli maayo. Ma halkaana deganta? Macada waa ka dufaacday? Halkeed ka deganta? Ma raggaan qawaariistaa ka kicisa? Xabaddu markay Baraawo ka dhacaysa wiilashii ku dhintoo qiimaha badnaa, ma hal wiiloo adiga dhashaa kaaga jiray? Ma hal wiiloo adigu aad kula dhashaa ku jiray? Rag baa ku dhigbaxay meeshaan, rag baa ku baaba'ay meeshaan, rag baa weligood u dhimanaya meeshaan. Haddii aad dowladnimo ku xukumi weyday oo calanka Koonfur Galbeed oo gambada u ekaa ku maamuli weyday, waxay wallaahi bilaahi igu tallaahi inaan lagaa yeelin, lagaana wareysan doonin, lagaana wareysan doonin, laguguna xushmayn doonin. Haddaa xushmad iyo walaaltinimo iyo sorry iyo apologize la timaadid, saaxiibow, apologize annakuna diyaaran kulanaa, walaalnimana diyaaran kulanaa. Qaladkaa gashay haddaad qiratid weeye. Dadkii la leynayey oo lagu leynaya Bariire, baashaa la yidhaahdo isheeg Yaaqbari Weyne, oo Gaal Jecel oo ada amartay adigu, waxaa ka xisaabtami waaye nimankii Hawiyaha, ka xisaabtami waaye nimankii Hawiyaha, soo qaadi waaye warkooda, soo qaadi waaye nimankii Hawiyaha, dhihi waaye dadaa naga dhintay. Heer waxaa la gaarsiiyey raggii xildhibaanadii Hawiyo ku jiray baarlamaanka, heer waxaa la gaarsiiyey kuwoodii intay ku xisaabtami waayeen kuwo kaloo cusub oo hadda koobay kuwa iyaku gardarrada bilaabo lagu xisaabtamo. Xalay ninkii Jeesow ah waa ku tufay. Jeesow waa nin xariifa. Horta Jeesow anigu muddo dheeraan haystay, waana qof bili aadana. 7dii sano uu Farmaajo la socday, naar naaraan geliya Jeesow. Jeesow intay soo raadso wuxuu yidhi nadisyow nadisku dhalay idaa. Xalay intay soo wacay Jeesow, intay soo raadsiyo, nadisyow nadisku dhalay idaa. Markaasaan maxaa ka wadaa? May caaysaasuyo adigu waxa rabtaa tiri, waxaan rabaa ku dhihi karaa. Waa wada hadalnay ninkaas walaalkay. Xalay waxaan ku ballannay inuu ka shaqeeyo Gaaljecel dhibka loo geysanayo, wuuna iga ballan qaaday. Nin kastoo xildhibaana oo jooga meeshan le baarlamaanka, naar naar naaraan gelinayaa hadduu ka shaqayn waayo danta asaga uu kursiga uu ku fadhiya. Hadduu ka shaqayn waayo, hadduu ka shaqeeyana ma taabanayo, bannaankaasaan ka maraya aniga. Si sharaf lana waa u wada hadlaynaa, walaalnimana waa u wada hadlaynaa. Waxaa weeye marka oon idiin sheegaya, oona xaqiiq runa idiin sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud go'aanuu qaatay. Ninkii la shaqaynaya oo walaalnimo ula shaqaynayana go'aanu ku qaatay inuu la shaqeeyo. Ninkii kaloo afka buurayana oo gafuurka saas u taagayana inuu gees ka maro go'aan ku qaata. Shabeelladii Hoose meeshii la dhihi jiray waxay raacday Banaadir State ay raacday. Caawo ama ku farax ama ka nax ama qosol, xaqiiqa runahan ku wadaa. Caawo Banaadir State ay raacday. Page-kan cusub follow garee. Hadda intaa igu daawanaysa page-kan follow ku dhaha, inta ka dambaysoo fiirsan doonta follow ha tiraahdo. Page-kan waxaa la yidhaha Xilguntada page-aa la yidhaahdaa. Xilguntada Mediana waa la socotiin. Labada pageba waa la isla leeyahay. Waa kicinayaa kana, kaasna waa kicinayaa. Ku soo yaaca, imaqashiiya gacantiina, imaqashiiya, page-ka ku soo yaaca. Asagoo saas hawadaas galay aan arko, daqiiqada asagoo hawadaas ku galay oo kacay aan arko. Aad iyo aad ayaanan kugu kalsoonahay, saa igu kalsoon tihiin aan kugu kalsoonahay. Dadaad jecel lahaa tihiin, dad sharaf lahaa tihiin, dad waxaa tihiin meel fog, meel dheer iga jooga, meeqaam saraad iga joogtiin, meeqaam sare. Waxaa weeye marka waxaan rabaa page-kan inaad kala kicisiin oo share garaysiin oo meel walbaba gelisiin oo aa maaragtay Xilguntada la shaqaysiin. Iikaada ii dulqaata oo Xilguntada la shaqaysiin oo maaragtay dad walaalaa oo isgarab jooga oo isdufaaca aan noqonno. Waa idin dufaacaa, afkiinaan ku hadlaa, looyarkiinaan ahay. Share gareeya page-kan, kala kiciya page-kan. Raggii waaweynaa weliba page-ajka waaweyn lahaa ku dhufta, share gareeya, meel walbaba geliya. Waxaan idiin sheegayaa, follow-na soo dhaha page-kan. Waa page-ka cusub oo Xilguntada page ku qoran, ka kalena Xilguntada Media ku qoran. Labaduba anaa isla leh. YouTube-ka like saara, YouTube-ka soo raaca. Xilguntada Media ku qoran YouTube-ka. Wararka ugu badanaa soo gelshaa oo naar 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 la cadaabahan geliyaa cadaabaha. YouTube-ka soo raaca, meel walba iga soo raaca. Afkiinaan ku hadlaa. Dagaal xun aa socda. Dagaalkan intuu socdana hadduu noo bilowda. Awal dagaal ma jirin halkan sano, laakiin hadduu noo bilowda. Naar naaraan gelinayaa. Sidii aan awal u hadli jirayaan maanta aan waryaa funaanadaan u siibanayaa. Isdhowrasho ma leh. Nimankan waa iska dhicinayaa. Wixii hadda ka dambeeya dharkaan u siibanayaa. Anigu ninkaas Xasan Shiiqa ballanaan soo qaaday. Nin weyna ballantiisa, Soomaalida waxay ku mahmaadaan, nin weyna Islaamahana meheraa xira, ninka raggaana qowl aa xira. Anugu Xasan Sheikh waxaan ku ballan qaaday oo hortiina ka ballan qaaday inaan waardiyeynayo Xasan Sheikh hadduu xataa madaxweynaha ka dego oo nin Hawiyaa oo ku qaymaa aanan hayn. Waxaan sababtaas aan u leeyahana, wallaahi saddex magaco Ilaahay, Xasan Sheekh inuusan dareerta isiin, inuusan i aqoon, inuu xataa xiriir igala dhexayn, inaana xataa weligii taleefon ka wicin, inuu nin madaxweynaha igaba qaban maayo. Laakiin dagaalka lagu hayo beesha aan ka soo jeeday Hawiye oo dhibaatada lagu hayo oo Soomaali qaarkeed ay ku hayso, waxaan isiri saaxadda siyaasadda ayba ka bixin rabaanoo ka saari rabaana isiriba meelihii qabiiladii waaweyn. War hadda ka hor adduunkan waxaa ka jirin jiray niman la yidhaha Ajuuraan oo taariikh dheer lahaa. Maaragteen, saaxadda siyaasadda waa lagala baxa eber. Hawiyo waxaan arkaa iyadoo lagala bixin rabo. Waraaqaa la qorayaa maalin kasta, emailaa la qorayaa, dabaddaa loo dirayaa, meel kastaa loo dirayaa. Waxaa laga dhaadhicinayaa caalamkii Hawiye waa dad dadka dila, waa dad dadka cuna, waa dad dadka rifta, waa dad halkaas dhafoorkaa dadka ku dhufta, waa dad jaahileyna, qorigay yaqaanaan. Emailaa la dirayaa 12-ka maantooda, kombyuutara lagu fadhiyaa. War waa jaahilo, waxay kala ogyihiin male, waa lo, waa baaba. Waxaan isiri marka haddii saan ay ku socoto, ninkii ku yidhaahda xil guntada anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay, 20 sano markuu wado, war aabbaha la soo garanaa lagu leeyahay. Aaqirka u dambeeya ogow, hadalhayntu aaqirka u dambeeya meelay kusoo fariisinaysaa. Waxaan isiri ama dadkan jiilkan hadda nool markay dhintaan kuwa dambe ama siyaasadda iyo saaxaddaba laga saaraan isiri, oo cunugaagu meel cidlaa kusoo dhacaa oo hadba dhin haraati labada dabada uga dhuftaa. Adduunka waxaa la diidaa oo laga dhiidhiyaa waxyaalaha gunnimadaha laga dhiidhiyaa. Waddankan hadda ku noolaho Jarmalka, ninkii magaciisa maaragtay aan la ogolayn waddankan magaciisa inaan sheego, laakiin ninkii dagaalka labaad adduunka riday kaba uu ii casee yiri, sida anigu taariikhda aan ku maqlay, oo nina soo caseeya oo nin Yuhuuda intuu u yimid wuxuu yidhi kaba ii casee. Taariikhda Soomaalida been haddaysan noqon. Markaasuu wuxuu yidhi siibi maayo anoo gashan, ii casee ninka Yuhuudka ahaa. Markaasuu soo maqaaxi ka shaqaynaya Baarlin ku taalla oo wuxuu yidhi ale nin kaloo Yuhuuda shaah ii keen oo koob laba dhagoodla iigu keen, koobkii koob midigta dhegta kule iigu keen, koobkii dhanka midigta u mariyaa layidhi. Marka nacayb uu u qaaday, nacayb uu u qaaday oo intaasoo milyan hal maalina u laayay ninkaas odaga ah. Inkastoo nin maaragtay uu ahaa dadka iska leynayay oo dadka baabi'inaya, nacayb uu u qaado intaas oo milyan qoorta uga jara. Beejkan cusub ku soo bir. Gunnimada lama qaato. Rag saraakiila oo qawaariish ka xoreeyey Shabeellada Hoose oo qawaariish ka ceyrshay ayaa qoorta laga jara oo macawisya wata oo fafadhiya. Gabdhaa la dhirbaaxa. Adduunka gabadha waxaa isku laaya qoomiyada dhan. Birmageydada haweenka lama taabto. Haddii qorigu kugu cusub yahay ooda hadda ka hor qori qaadin, haddii dagaalku kugu cusub yahay oo hadda ka hor aada dagaalamin, xeerarka dagaalka iyo xeerarka birmageydadan kuu sheegaynaa, Lafta Gareen oo ciidankaagaan u sheegaynaa. Gabdhaha waxaa isku laaya qoomiyada dhan. Ma dhirbaaxi kartiin, ma hajuumi kartiin, ma fiirin kartiin. Shalay nimankii dhaqanka adkaa Ogaadeenaha gabartooda ahaa aa la faraxumeeyey. Haddaba wixii ka dhaca waa la ogaa. Ceel Barde wixii ka dhaca waa la ogaa. Gabadhii sidaa saas loo galay, tii Baraawana gabar kale ka kacda. Ciidankaa gabdhaha may ka adag yihiin? Ma gabdhahay kufsadaan mise gabdhahay maaragta taataabsadaan? Annagu gabdhaha waa ka dhimanaa. Waxay wallaahi bilaahi gutallaahiye 20 100 nin ah hal gabar u go'aysa waana samayn jirna. Wallaahi gabdhaha ha laga dheeraado, yaan la taaban. Waa birimageydo, waa hooyo 9 bilood caloosha nagu soo siday, 9 bilood oo intaas maalmooday na foolanaysay, dhiigay noo matagaysay, dhibaatay nagu dhashay. Intaasi intaa aan ka socod baranayno oo maaragta meel walba adduunka ka maraynay dhabarka nagu waday. Waryaa hooyooyinka yaan la taaban. Dagaalka diinna wax ka aqoon ma taabana gabdhaha naku dhirbaaxa. Hadday nooga soo qaadaan iyo hadday candhuufa nagu tufaan waa ka sii soconnaa. Naar, naar, naar weeye ayaantan warkaygu. Meel kalena ma ka hadlayo. Waxaan kaa codsanayaa page-kan cusub ku soo biir, follow dhaho, like dhaho, wax walbaba saar. Aniga xil guntadaa warkayga maqla. Waryaa soo nin waryaha wiyaha Irir Samaalow yara aw Irir Samaaliya tirada badnaa dhihi jiray, anigu tiradii ka batay Irir Samaali. Waryaa Irir Samaaloo dhan ku qabta page-kan yaraa wax Irir Samaalaha. Irir Samaalo waa tiro badan yahay. Irir Samaal dad badanaa ka jiraday. Markii aan arkay in laga jiradoo laga xanuunsadana waaba ila macaanaadaba. Aniga maaragtay Irir Samaale uu ila macaanaada. Haddaan Jabuuti leeyahay oo Hargeysa leeyahay oo Muqdisho leeyahay oo ilaa iyo Gaalkacyo leeyahay, yaa iga laandheeraysan?
Yaan iga gobsan. Irir Samaalaan ahaa niga. Anugu nin Irir Samaalaan ahaa, waana doobinayaa, dhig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  aan u doobinayaa. Wallaahi haddaa ku xumaatid iyo haddaa ku qosashid, Jabuutiyaan saas labada lugood isku saaranayaa. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle maaragta Xasan u soo sheegay, Xasan saas waaye. Madaxweyneyaashana lama caayo. Ragga maaragta youtuberada ka hadla iyo ragga Facebookyada ka hadla, madaxweyneyaasha ha caynina, waa dhaliili kartaan Xasan Sheekh, laakiin inta meel soo istaagtiin Xasan ree hebeluu ahaa, Wacayslu ahaa, waa nin lagu qalloocana, madaxweyne uma aqaana, bersonaalkiisa iyo gurigiisa ha u dhicin madaxweynaha. Waa ninkaa xaragoonayo geesigaa labada shahaada isku wata oo barfisoorka markuu socdo labada dhinac u dhaca. Ilaahay wejigaan ku dhaartay, waa geesi inaan asagoo kalena helin. Go'aanu qaata, ragoo dhanuu dabada uga dhaca. Yaa ooyaya? Cabdiweli Gaasaa ooyey oo hadda ka horna ku dhibaateeyey Banaadir State intuu inuu dhisa uu rabay. Waxaa ooyaya Cabdiweli Yuulka, waxaa ooyayana Cabdirashiido iska aamusnaan jiray. Xasan Cali Khayraa ku xirtay, waxaa ku xirtay Sheekh Shariif, waxaa ku xirtay Cabdinaasir midkii dhihi jireen Habargidir oo aan isku dhownoo qaraabanahay. Weliba rag badan aa siyaasaddii hal meel isla galay. Cabdiqaadir Cosoble, Cabdiqaadir Cosoble, adu madaxweyne maa noqonaysaa? Isleeda ma isleeda? Haddii hadda Hawiye xataa qof iyo cod ay kuu ogolaadaan oo lagu yiraa tartan Abgaal o dhan waa kaaga hare, saddex wallaahi yoodan ku dhaartay inaad madaxweyne noqonay. Cabdiqaadir Cusublow, maba lihid baqaabkeedii, hadalkeeda iyo balaaqadeedna xataa ma lihid. Kuu gafi maayo, laakiin runtaan kuu sheegaya anaadeer macaan, ma kuu gafayo. Balaaqa aa la isku doortaa, hadalaa la isku doortaa. Waraaq qoranaa rabtaa inaa noola timaado sidii Farmaajo oo nasirsirtaa rabtaa. Waraaq cunug aftahana kuu soo qoray. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka aan inta waraaq soo qaato aan maaragtay ma dhahayna, mikrafoon intuu iska qabsado wuxuu raba sheegi kara wey. Waana barofesoornimada iyo aqoonta uu leeyahay. Waryaa barnaamijyada iga sheergaree, waryaa barnaamijka fagee, waryaa naar naarta meel kasta geli, guruubyada ku sheergaree, WhatsAppyada guruubyada geli, meel walbaba geli. Xilguntadan garabkiisa soo istaag. Aniga ayaantan hadalkaygu waa naar naar naar, meel walbaana ka hadlaya. Dagaalkuna hadduu noo bilowda, koobay kow uu hadda noo yahay. Waxaa weeye mucaaradkiina uu nooga bilowday, wuxuuna nooga bilowdoo kale ii sheeg nin kasta oo dabada dhulka ku dhufsaday oo tabar beelay oo maaragtay hadba nin soo wacaaye, hebelow Lafta Gareenow, saaxiibow, aniga Xasan Sheekh dhulku ila dhacee, saaxiibow, adigu ma mucaarad noqoti? Wallaahi hadda aniga lafiiga cabsadaase, wallaahi hadda aniga maaragtay giman jira mucaarad Xasan Sheekh aniga baxarkii jiray iga baxshay, wallaahi dhiig faraha gela jiray raxan weynoo dhan inta xabad dabada ka gelshay. Aniga wallaahi Xasan Sheekh dhiigga iga saaray, hadda mucaarad ma fadow. Markaasuu haddana soo wacay ornaadeero, hadda maaragtay waa lagu soo weeraray, ciddii oo dhan isugu kaa tagtaa wiyaa. Hadda maya, hadda kiman jira, kiman jira, hadda nimankaas la heshiiyaase derisne nimankaas, aniga xaduud aniga adiga malihin. Wallahi halkaasay maraysaa, wabilaahi halkaasay maraysaa. Haddaan af jin iyo af shimbira lagu hadlin, aabbahay wiil ma dhalinaan ku yiri. Waxaan halkaan hambalyo ka leeyahay nimanka Raxan Weyn oo garashada badan oo sida sharaftale u hadlay, oo Jawaari ka mid yahay, Sheekh Shariif Sakiin ka mid yahay, oo raggii hore siyaasiyiintaha ka mid yihiin, oo yiri dadka Baraawo degan waa dadkii dufaacay een Lafta Garan ciidankuu keenana waa ciidan uu asagu keenay, si qaldanana u keenay. Dadka haddaysa is ogoleen Lafta Gareenaa qaldan si life u yirina. Waxaan leeyahay hambalyaa idin leeyahay, gobaad tihiin. Waxaad ogashiin in laysku hayo Koonfur Galbeed, waxaad ogashiin in Koonfur Galbeed ay hal mida noqoto, laakiin ninka jooga intuu jooga ma noqonayso. Banaadir State ee Shabeellada Hoose ay hoos joogtaa hadda saacaddan wixii ka bilowda. Waagii loo gaaro oo nin nadiifa yimaado waa markaasaa laga tashan doonaa hadday kasii mid noqonayso iyo hadday kusii jirayso. Shariif Sakiin ninkii la dhihi jiray intuu joogay odhan iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin ma maqasheen, ma maqasheen qabiil iyo qabiilaa ishaya, Raxanweyn iyo Hawiya ishaya, Raxanweyn iyo Habargidiraa ishaya? Weligiin ma maqasheen? Ma dhicin, mana dhici doonto. Waxaa weeye Cabdinaasir, ma doodaa ka qayb geli rabtaa? Caawa dood ma haye, anaa naar naar wadee. Waxaan cadaabayay Koonfur Galbeed iyo waxbay iiga shidantaa caawa oo naar naar Shabeelladii Hoose oo Banaadir State ku dhawaaqday maanta inay raacayso. Maya, hadda maanta waxay dhaheen calanka Koonfur Galbeed mar dambe laga isticmaali maayo oo meesha ka dheganaa. Waa la soo daahin miya? Adeer macaan, hadda waqti dheeran ku jiray, caawaan ku soo qabanaya, dood labaad qabanaya, waa ku salaamayaa. Wallahi adeer waa ku soo qabanaya, bilaahi. Haye, Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Page-kan follow soo dhaha, Xil Guntada kusoo biira, garabkayga soo istaaga. Page-kan cusub ha la soo raaco oo Xil Guntada Media ku qoran tahay. Haddaa garabkayga taho, gaashaankayga taho, dadkayga tahay, aad iyo aadaan idiin salaamayaa.